Waxaa si rasmiya u soo dhammaaday barnaamijka bandhiga carweedka jaamacadaha ku yaala qaar ka mida gobolada bariga Somaliland oo muddo 2 maalmooda ka socday hoolka weyn ee Haas Hotel. Barnaamijkan oo ay soo qabanqaabisay hay-adda Save the Children oo kaashanaysa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa waxaa xidhitaankiisa kasoo qayb galay agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada, mas-uuliyiinta jaamacadaha kala duwan ee bandhigaasi ka qayb qaadanayay iyo ardayda wax ka barata jaamacadahaasi iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Burco. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Nugaale ee fadhigeedu yahay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana uu ka waramay sida ay jaamacadaha gobolada bariga uga qayb qaateen barnaamijkaasi.
Waxaan u mahadnaqayaa soo qabanqaabiyayaashii wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, komishinka tacliinta sare iyo hay-adda Save the Children oo inoo suuro geliyey shirkan gobollada jaamacadaha ku yaalla barigu inay maanta ay isugu yimaadaan. Sagaalkaa jaamacadood waxay muujiyeen hantida ay u hayaan dhallinta soo koraysa, haddii ay tahay xagga sayniska iyo hadday tahay xagga muxuu ahaye arrimaha bulshada. Hantida meeshaa taalla, agaasiba waxaannu ku leenahay jaamacadaha barigu waad arkaysaa waxa meeshaa yaalla oo dad nool iyo dad dhintay iyo muxuu ahaaye technology iyo aqoon iyo dhallinyaro iyo hanti intaba aynu ku soo bandhignay. Waxay taasi markhaati ka dhigaysaa in waxqabad weyn ay hayaan jaamacadaha ku yaalla gobollada barigu.
Geesta kale, sarkaal sare oo ka socday hay-adda Save the Children oo iyadu suuro gelisay qabsoomidda barnaamijkaasi ayaa waxa uu u mahadnaqay cid kasta oo barnaamijkaasi ka qayb qaadatay, isagoo jaamacadaha ku ammaanay sida ay uga qayb qaateen bandhig carweedka jaamacadaha.
Waxay qayb ka tahay howlaha ay hay-adda Save the Children ka qabato waxbarashada oo aan ku koobnayn tan oo keliya ee soo socotay ilaa 2015-kii. Waa mashruucii horumarinta cilmiga laba oo aynu doonayno inaynu waxbarashada sare, waxbarashada hoose dhammaanteedba aynu kor u qaadno oo aynu kor u sii qaadno tayadeeda iyo manfaca ay ardaydeennu ay helayso. Waxaynu doonaynaa halkudhiggii madaxweynaha ee ahaa in waxbarashada la tayeeyo oo maxaa yeelay ardaydu shaqooyin fiican ay helaan in laga sii caawiyo. Tani waxay suuro gelinaysaa inuu ardaygu arki karo, talena ka heli karo qaybta jaamacadda ee uu gelayo iyo mustaqbalka waxa uu rajaynayo iyo sida ay noqonayso. Marka mashruucan horumarinta cilmiga laba waxa uu la shaqaynayay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska qaybaheeda kala duwan. Kanna waa mid ka mid ah, sidii uu brofeseerku sheegay, Lafoole, saddexda xaraf ee siida ah ee in la iscolaadsado, in la iskaashado iyo in la wada shaqeeyo. Mar walba jaamacadaha waxa u muhiima oo maxay ay tahay in haddii ay jaamacadi guulaysato, ta kalena ay guulaysanayso.
Agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland oo ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in la qabto barnaamijyada noocana, islamarkaasina ay jaamacaduhu noqdaan kuwa u diyaara xilli kasta tayada waxbarasho ee hayaana.
Waxaa farxad weyn noo ah inaan maanta sanadkan lagu qabto jaamacadaha ama carwada jaamacadaha bariga Somaliland, gaar ahaan caasimadda gobolka Togdheer ee Burco. Sharaf weyn bay noo tahay. 3dii sanno ee ugu dambeeyey ilaa 2014-kii waxaa lagu qaban jiray caasimadda Hargeysa. Maanta tani fursad weyn bay u tahay jaamacadaha bariga Somaliland. Insha Allahu tacaalaana arrintaa iyada ana waan sii wadi doonnaa. Hadafka ugu weyn ee laga lahaa barnaamijkanna waxa weeyaan ardayda sekandariyada dhigta ee ka soo baxaya ee jaamacadaha Somaliland galaya inay awoodaan inay berri doortaan waxay iyagu jecel yihiin.
Daawadayaal, barnaamijku intuu socday waxaanu kula kulannay gudaha hoolka mid ka mid ah saraakiisha sarsare ee jaamacadda Golis qaybteeda magaalada Burco. Ku soo dhow Ariel TV, bal nooga warran bandhigan iyo sida jaamacaddiina uga qayb qaadatay.
Aad baan u soo dhaweynaynaa marka hore Ariel TV oo si ballaaran uga qayb qaatay siday u soo baahin lahayd bandhigga jaamacadaha Somaliland ee qaybaha bariga. Waxaa caawa aynu soo gabagabeynaa, sidaa aragtaan, shirkii noo socday ama carwadii noo socotay labada cisho. Waxaa markaa aan kusoo gabagabeynay caawa oo ah markaa habeenkii ugu dambeeyey ee la xidhayey.
Waxaan aad ugu faraxsannahay in si wanaagsan oo qurux badan ugu dhammaato. Haddaanu jaamacad ahaan Golis waxaanu soo bandhignay waxyaabo fara badan oo qalabkii, agabkii waxbarasho, environmentka waxbarasho, waxyaabahaas oo dhan baanu soo bandhignay.
Bandhig carweedkan ay ka soo qayb galeen ugu yaraan 9 jaamacadood oo ku yaalla gobollada bariga Somaliland ayaa waxa uu ahaa mid si habsami leh uga socday 2 cisho hoolka Haas Hotel ee magaalada Burco. Guud ahaanba caawa barnaamijkaasi waxaa ku soo dhammaaday si guula. Maxamed Mataan Gabalaax, Ariel TV, magaalada Burco.